Maamulka gobolka Banaadir oo maanta in ka badan 100 qoys oo danyar ah u qeybiyey baaskiilada curyaamiinta. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
100-kan ruux oo ah dadka qaba baahiyaha gaarka oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa helay deeq ah kuraasta loogu talagalay in ay ku socdaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Deeqda waxaa bixisay dowladda Sacuudiga, iyadoona soo marsiisay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa deeqda ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir si loo siiyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka ayaa intooda badan u badnaa caruur iyo dad waaweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, waxa uuna maamulka gobolka Banaadir kaga mahadceliyey ka warqabka dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Sharaf weyn ay noo tahay runtii maanta inaan aad markhaati uga noqonno gobolka Banaadir isxilqaanka gaarka oo iska xilqaamay in uu soo ururiyo, xanaaneeyo, daryeelo, uu ka warqabo dadka baahiyaha gaarka qabo iyo sidoo kale dad kale oo cudurro kale oo kuwa cudurrada lagu dhasho oo halkaan aan ugu imaanay ee qaba. Waxaan aad iyo aad annaga diyaar ugu nahay, insha Allahu tacaala, inaan gobolka Banaadir la shaqeyno, kala garab taagnaano, xog kastoo ay noo soo gudbiyaan aan u gurmanno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa sheegtay in dadkii mudnaa deeqdan ay gaarsiiyeen, waxayna shaacisay in weli gobolka Banaadir ay ku sugan yihiin dad fara badan oo qaba baahiyaha gaarka ah.
Bacdisalaan, mudane wasiir, sidaad u jeedid, deeqdan waa deeqdii wasaaradda caafimaadka ee soo gaarsiisay gobolka Banaadir, wajeeradii 100-ka xaba ahaa oo loogu talagalay dadkii ku noolaa baahiyada gaarka qaba gobolka Banaadir. Sidaad u jeeday, dadkii mudnaa deganaa degmooyinka gobolka Banaadir ayaan ku wareejinay, annagana sidaa noogu wareejisay deeqdaas oo kaaga timid dalka Sacuudiya. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abiikar Nuur, ayaa u mahadcelisay dowladda Sacuudiga oo deeqda bixisay, waxayna xustay in weli ay sii raadinayaan deeqo kale oo ay ka helaan dalal kale si loo siiyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Waxaan ku faraxsannahay kaalmo noo timid inaan idiin soo gudbinay. Wax weyn annaga ma samaynin, cabashaan idiin gudbinay. Marwe, waa ku faraxsannahay, Marwe Basme, inaad mar walba saan ugu taagan tahay bulshadaada oo aad kaalmadooda iyo habeen iyo maalin aad yacni waqtigaada iyo enerjigaada aad ku bixinaysa. Ilaahay ajar kaa siinaya. Annaga wax waajibna saaran waaye. Mar walba wixii naga badan waxaan u cabaadnaa oon cabasho u dirnaa waddamada aan saaxiibka nahay ee hay-adaha naga kaalmeyn kara. Mucaawinadan saad sheegtay waxay nooga timid waddanka Sacuudiga. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sadaqa jaariya Ilaahay ha ugu dhigo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka oo goobta ku sugnaa ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Sacuudiga, waxa ayna sheegeen in waqti ay u baahnaayeen deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Anigoo ah Abshir Ibraahim Xasan, waan u mahadcelinaynaa walaalaheen oo baaskiilada na siiyey.
Inay anagoo gaariyaal la'aan ahaa jira inayna siiyeen gaariyaal oo aan ku socono, waa ku mahadsan.
Gobolka Banaadir inuu alaabtiina siiyey baan u mahad celinaynaa. Kabacdi baaskiiladii aan ku soconaynay iyo waxyaalaha noocaasa uuna siiyey.
Zaynabo Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.